Iyadoo ay maalintii labaad gashay qaadashada kaadhka diiwaangelinta ee codbixiyaha ee ka soconaysa magaalada Gabiley, ayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa ee heer qaran ee xisbigaasi mucaaridka ee Wadani ay soo gaadheen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, halkaasi oo ay kormeer kusoo gaalabixiyeen goobaha ay diiwaangelintu ka socoto. Wafdigani ka socda xisbiga mucaaridka ee Wadani ee soo kormeeray goobaha ay diiwaangelintu ka socota ee Gabiley, oo uu hogaaminayey Ambasador Axmed Safina oo ah xogeeyaha xidhiidhka dowladaha Carabta iyo wadamada Islaamka, Haldoor Barkhad Jaamac Batuun oo ah xogeeyaha cadaaladda ee isla xisbigaasi, iyo weliba Nuuraddiin oo ah xogeeyaha duulista iyo hawada ee xisbigani. Kormeerkaasi kadib oo TV-ga Kalsan ay la hadleen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka xisbiga Waddani waxa uu hamigiisa koowaad yahay inuu waxyaabo badan uu ka bedelo gobolka. Sidaa darteed waxa xisbigu uu ka qayb qaadanayaa in diiwaangelinta kaadharhka ay dadku si fiican u qaataan.
Annagoo ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, waxaanu maanta kormeer shaqo ku nimid gobolkan Gabiiley, gaar ahaan magaala madaxdiisa Gabiiley. Ilaa afar shan goobo baanu soo eegnay. Runtii shaqadu si fiican bay uga socotaa. Shaqaale karti leh oo ka soo bixi karaa oo weliba hablo u badan ayaanu goobaha ugu tagnay, runtii oo si hufan oo hanaan leh u shaqaynaya, aad noo soo dhoweeyey, warbixinno fiicanna na siiyey, noona sheegay inaanay jirin wax caqabadi. Caqabadaha muuqda waa wax iska fudud oo technically ah, laakiin waxaa jirta inaanay dadku soo kicin oonay soo bixin. Marka halkan waxaan baaq u dirayaa bulshada reer Gabiley. Reer Gabiley waxaan leeyahay, 58,000 oo kaar baa gobolkan Gabiley laga qaatay. Waa reer Gabiiley oo cududiinna saad marka hore ugu muujiseen u muujiya, soo baxa, goobaha kaalaya, shaqaaluhu idiin helay, kaarka qaata.
Saaka waxaan ku sugannahay gobolka Gabiley oonu soo kormeernay waajib qaran oona saaran, oonu eegaynay habka ay u socoto kaadh qaadashadu ay iska diiwaan geliyeen. Waanu soo kormeernay. Run ahaantii waxaa weli daciifa iqbaalka dadku say u soo jeedaanay kaadhkoodii ay u qaadanayaan. Waxaanu faraynaa oonu ugu baaqaynaa dhammaan shacabka gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex guud ahaan iyo Togdheerba inaynu qaadano xaqeenna muwaadinimo, kaadhkeenna muwaadinimo. Codbixinta waa mustaqbalkeennii, mustaqbalkii ubadkeenna, mustaqbalkii qarankeenna. Maanta runaantii shaqadaan u soconnaa shaqo xisbiyo keliya ta maaha, waa shaqo qaran. Qof kastoo maanta muwaadini waxa saaran waajib qaran baa saaran. Annagoo xisbi ka soconna, komishinkiiyo taagan, booliskiiyo taagan, shacabkii gacmahooda wadajir bay wax ku qabtaan. Maanta waa maalin qaran, qarannimada aynu shaqayna Ilaahay idankii. Waxqabadkeenna koobaad maanta ha noqdo sidii qof kastoo muwaadana uu qaadan lahaa kaadhkiisa uu xaq muwaadinimo ku leeyahay. Kaadhkan waxa weeyaan waa kaynu ku dooran lahayn madaxweyne qaran oo inoo bedela Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Madaxweyne aan ku doorano daacadnimo iyo karti aan ku doorano, aynaan ku dooran qabyaalad, aynaan ku dooran maal, aynaan ku dooran wax kale. Waa kaynu ku dooran lahayn golo deegaan oo nadiifa oo inoo qabta wax qaban, wax badan inoo qabta, magaalada wax badan ka bedela. Waa kaynu ku dooran lahayn baarlamaan xor oo xalaala oo calooshooda aanu shaqayne qaranka u shaqeeya kaynu ku dooran lahayn. Waajibkaasayna saaran, ha ka niyad jabina muwaadiniinta Somaliland. Waxaan leeyahay, haddii dad kuwii hore naga xumaadeen, kuwa fiican oo badan baa iman doona insha Allahu tacaala. Ha ka niyad jabidina, kaadhkiina qaata, waa xaq aad leedahay, muwaadin baa tahay, xaqaaga dastuuriga hadhow intaad iska ciikaamin lahayd maanta waxa weeyaan waajibku saarane, qaada kaadhkaaga. Muwaadinka reer Gabiiley ee sharafta badan leh, sida quruxda badan leh noogu soo dhoweeyey magaalada Gabiiley, annaguna waxaan leenahay oon faraynaa kaadhkiina inaad qaadataan.
Xoghayihii cadaaladda, xoghayihii arrimaha dibadda, ambasador, safiirkii, runtii waxay soo kormeereen goobihii kaadh qaadashadu ka socotay ee gobolka. Si habsamiya uga socotaa, waananu soo dhaweynaynaa wafdigaasi oo runtii u yimi shaqo qaran iyo howl qaran. Gobolka Gabileyna runtii waxaan ugu baaqayaa in muwaadiniintu ay qaataan kaadhka oo ah kaadhkii aad muwaadin ku dooran lahayd ciddii mustaqbalka waddankan kuu hagi lahayd, cidday doontaba ha noqotay. Marka waxaan ugu baaqayaa inaad kaadhka qaadataan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.